Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kuu koobayso adduun iyo aakharo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray. Saxaabada qaar ay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, ducadan Anasaa ka mid ah aadaa u badisay." Bal Anas radia Allahu canhu uu yiri ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu duceysan jiray ayay ka mid tahay. Ducadan Qur-aankana way ku jirtaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid si gooniyu noogu sheegay, xadiid saxiixeynka ku jiro, Bukhaari Muslim noo sheegay. Ducadan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa oo saxiixeynka mid ku jirta mid ka mid uu noogu sheegay. Maxay tahay? Goormaa lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad ama ducadii 15aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada, bishuu Ilaahay ducada aqbalaayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducooyinkeena inuu aqbalo. Aamiin dhaha, khayr Allah idiin siiye. Walaalayaal, ducadan ramaanta ina idiinla wadaaga runtii waa duco aad aan u jeclahay. Marar badan waa soo geliyey, lianna adduun iyo aakhara dhanay kuu koobaysaa. Ducada Suurat Albaqara ay ku jirtaa. Ilaah subxaana wa tacaala uu ka sheekiyey dadka wanaagsan markuu ka hadlayay, dadka adduunyada rabo iyo dadka wanaagsan markuu ka hadlayay, ducadan uu noo sheegay Suurat Albaqara. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxaa ka sugnaaday ducadan, saxiixeynkiina ku jirta, allaahumuuna ku daray. Ducadaasaan rabaa inaan idiinla wadaaga insha Allah. Xajka Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey, thuma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiru Allah. Xajka waa soo dhammayseen oo waa soo gudubteen. Markaa dhammaysan kadib, Ilaahay wuxuu noo sheegay marka dadka laba qayb inay yihiin. Famin annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Adduunya Ilah wuxuu le adduunya isii, xoolo isii, caafimaad isii, ilmi isii, aakhara dhan wax ma weydiisanayo. Laakiin fariiq kalaa jira, dad kalaa jiro. Wa minhum, oo dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasana. Dadka waxaa ka mid dad weydiisanaya adduunya xasana, caafimaad, caruur, wax walba weydiisana. Wa fi laakhirati xasana, aakharana wuxuu weydiisanaa wanaag weydiisanaa. Ducadiisa dhan adduunya kuma koobna, adduunyana uu weydiisanaa, aakharana Ilaah uu weydiisanaa. Dadkaas waa marka dadkaan rabna inaan ka mid noqono. Qeybta koowaad ma rabna inaan ka mid noqono adduunyo bisa wax weydiisatid. Ducadan marka waxay kuu koobaysaa adduunyo iyo aakharay kuu koobaysaa. Ducadan qiimaheeda waxaa ku tusaya xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu aad iyo aad ugu duceysan jiray. Saxiixeynkii ku jirta, Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala kitaabkiisa uu ku qoran yahay, baab dhan uun u sameeyey. Sidoo kale Imaam Muslim, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay ducadan inuu aad uu badin jiray. Adigana waxaa lagaa rabaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, ducadan inaa badisid. Ducadan adduunyii aakhara dhani kuu koobaysaa. Waxaad ka mid noqotaa Ilaahay labada qeyb uu sheegay, dadna adduunya bisay raadiyaan, dadna adduunya iyo aakhara. Fiiri, Ilahi subxana wa tacala kuma dhihin adduunyadaada wax weydiisana, caafimaad weydiiso, caruur weydiiso, xoolo weydiiso, laakiin ha iloobin aakhara waay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Labada baa loo baahan yahay, hal keliya isku koobin. Aatinaa fi dunya xasana iyo wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar, labadaas ba samey. Ducada marka waa duca aad u gaaban oo aad u qiimo badan. Fadlan aqriso kuna duceyso: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allaahumana waa ku dari kartaa. Rabbanaa bis meesheeta waxaa dhihi kartaa: allaahumma rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Macnaheeda ta Ilaahayow, allaahumma haddana rabbanaa, rabbigaygow, aatinaa waxaadna siisaa, fi dunyaa adduunyadan, xasana wanaagna sii, caafimaadna sii, xoolo badanna sii, caruur wanaagsanna sii, faamil fiicanna sii, adduunka dhan wax walbo adduunyadan aan ku liibaanayo oon farxad kugu noolaanayo Ilaahu isii. Wa fil aakhirati, aakhirana Ilaah waxaa isiisaa xasana wanaag isii, janno isii, xisaabta ii fududay. Qofka wax walbo adduunyada dhibkan ku haysa haddii aakhara laga badbaadiyo, xasanada ugu weyn oo aakhara helaysa jannada waay. Adduunya xataa haddaa ku rafaadid, laakiin tii aakhara uu Ilaahay ku aqbalo, janno uu ku siiyo, muhim waaye. Qaybta saddexaad ducada aan weydiinaysa waxaa waaye: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow iga ilaali cadaabta naarta jahanamana iga ilaali. Yani Ilaahayow adduunyana wanaag isii, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, aakharane wanaag isiiyo, janno isii, iyo cadaabta jahanamana iga ilaali. Ducaadu qiimo badan soo maaha?
Maanta oo 15 tahay ilaa maalin walba inta Ramadaan kaaga dhiman ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Haddaa rabtid qur-aankii ku jirta iyadoo qoraal ah, soo page Alxaj Ashhur Macluumaad ka bilaabatay ay ku jirta insha Allah, ayada 199 ama 200 inay taha umalayna. Khayr Allah idin sii. Marka ducadan aqriso kuna duceyso: Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, ama allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaah subxana wataala dembiga iyo keyga Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ku duceyso ducada maalin walbo, walaalaha kalena isu gudbo, bakhiila ka noqon. Khayr Allah idin siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.